يا من تلا قول النبي وبين لله صوت.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، اليوم إن شاء الله نحن نأخذ الحديث 85 من كتاب 100 حديث للحفظ من صحيح البخاري ومسلم، عن بعض أزواج النبي رضي الله عنهن عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة. رواه مسلم. أعيد الحديث 85 عن بعض أزواج النبي رضي الله عنهن عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة. رواه مسلم. Walaalayaal, maanta insha Allah waxaa qaadeynaa waa xadiidka 85aad kitaabka 100-ka xadiidka haboona xifdintiisa min saxiixi Albukhaari wa Muslim. عن بعض أزواج النبي رضي الله عنهن عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة. رواه مسلم. Macnihiisnaas yahay عن بعض أزواج النبي, nabigeena sala Allahu alay wasalam xaasaskiisa qof ka mid eh, can النبي sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka xaggiisa soo wariyay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, qaal inuu dhahay: man ataa caraafan, qofkii u tago caraafan, kuwan oo fallaha, fasa'alahu can shayin, oo wax asweydiyo, ay shay asweydiyo, lam tuqbal lahu salaatun, salaad malaga aqbalayo, 40 leyla, 40 haween ama 40 maalin salaad malaga aqbalayo. Rawahu Muslim. Xadiidka waxaa wariyay Muslim. Marka lagu soo celinaa, can bacdi azwaaji الnabiyi radia Allahu canhuna, rasuulkeen sala Allah alay wasalam xaasaskiisa mid ka mid ah, can الnabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka xaggiisa kasoo warisay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, qaal inuu dhahay: man ataa caraafan, qofkii u tago kuwaan oo faallaha, suwaan kuwaan oo xidigaha fiirinaayaan iyo kuwaan oo yani arqaam isku keenayan iyo kuwaan oo magaciisi koobka iyo waxyaala fiiriyaan oo wax sheegayaan, suwaan sixra isticmaalaan ama iskale khusacbalaad isticmaalaan, qofkii dadkaasi u tago, fasa'alahu can shayin, shay asweydiyo, wax ay shay asweydiyo, wax asweydiyo, lam tuqbal lahu, qofkaasi salaada ma laga aqbalay, 40 leyla, 40 habeen, yani 40 maalin salaad ma laga aqbalay. Rawaahu Muslim. Xadiid kaloo jiro, عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Yani adiga mujarad ma u tagayso dadkan saaxiryaashan ama iskale faalayaashan iyo dadkan wax sheegayan ama wax akhrinayan, wax oo isku keenayan, kuwaan oo mathalan dhahayana ninka naagta isku keenayan ama iskale ninka naagta la kala dheereenayo ama iskale qofka lagu dhahayo yani waad guursanaysaa, ninkaasaanu naqanaa, adiga saana ku noolaanaysaa, waxyaalahaas khuraafaadkaas ay sheegayaan, hadda adiga aad amantid. Xadiidka labaad waa man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu, haddaa adiga amintid ood rumaysid ninkaasi, bima yaquul, wixii as kuu sheegi ama iskale faalka as kuu falay, yani faqad kafara, waxaad ku gaalowday, bima unzila calaa Muxamed, sunnada rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam ayaad ku gaalowday. Hadda adiga dhahdeed bes waa iska weydinaa le hadday kaa tahana, lam tuqbal lahu salaatu 40 leyla, salaada 40 haween ama iskale 40 maalin, yani salaadiisa ma laga aqbalayo. Hadda adiga aad mujarad maad u tagtid, aad weydisid, hadda aad rumaysid, xukumkaasaa leedahay, waxaad ku gaalowday sunnadii nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Haddii adigana iska weydi le kaa tahay oo adiga dheesid yani waxaan ani ma aaminsani, bes waa iska weydinayna, waxaad xukunka waxaad galaysaa faqad lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Hada wallahu aclaa waclam, fain asabta min Allah wain akhta'ta minni wamin ashaytaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.